Oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan kuna dhegeysan doontaan barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay khasaaraha ka dhashay roobab xoogan oo ka da-ay deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shir deg dega oo ay yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo looga hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay deegaano badan oo ka tirsan Puntland, taasoo la xiriirta roobabka xoogan ee saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka warfaafinta Puntland oo ka warbixin doona shir deg dega oo maanta ay golaha wasiirada Puntland ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaas. Qodobada kale aad ku daawan doontaan dhacdooyinka waxaa qeyb ka ah munaasabad lagu furayay madal lagu xoojinayo wada shaqaynta ka dhexeysa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo shacbiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiintii halkaas hadallada ka jeedisay, islamarkaana iyagu ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta iyo in lasii xoojiyo wada shaqaynta ka dhexeysa ciidanka booliska iyo shacbiga Soomaaliyeed. Qodobada kale ee ku jira dhacdooyinka waxaa qeyb ka ah wasiirka magacaaban ee wasaaradda arrimaha dibaddana maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si diran ay usoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Danjire Axmed Ciise Cawad. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Anigoo Iba Cabdiraxiin ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiin doona. Mar kale kusoo dhawaada dhacdooyinka maanta. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadeer iyo dhegeystayaal. Aynu ku bilowna Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa deegaano ka tirsan ka da-ay roobab xoogan, kuwaas oo dabaylo wata. Roobabkan ayaa saameyn waxa ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada qaarkood oo Puntland ka tirsan, iyada oo dowlad goboleedka Puntland uu ku baaqay in gurmud lala gaaro dadkaas iyagu ay saameynta ku yeesheen roobabkan xoogan ee dabaylaha wata, iyadoo kal horena wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay ka digtay in duufaano ay ku dhuftaan deegaanada Puntland, taas oo loogu magacdaray Gati. Haddaba shir deg dega oo ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa looga hadlay sida degdega ah ee loogu gurman lahaa dadka ay saameynta kasoo gaartay roobabkaas xoogan. Roobabkan ayaa ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinaya inay ka da-ayaan deegaano badan. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa faahfaahiyey shirka golaha wasiirada, isagoo sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay isku dayeyso in gargaar ay la gaarto dadka saameynta ay ku yeesheen roobabkaas xoogan.
Waxaan rabnaa halka inaan ka soo jeedno war-saxaafadeed. Madaxweyne saaka madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa isugu yeedhay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo maareeyaha hay'adda Hadma. Waxaana laga hadlayay dhiiladii ka dhacday roobabkii dhibaatada ay geysteen ee bariga iyo Gardafu, gobolka Bari iyo gobolka Gardafu iyo Karkaar. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi wasiir ah iyo agaasimaha guud iyo madaxtooyada iyo maareeyaha guud ee hay'adda Hadma. Waxaana arrintaas lagu kala warqaatay, go'aanana lagu kala qaatay wixii ka dhacay dabeelahaas keeneen. Markaan xogta guud aan isla wadaagno, waxaa weeye dhimashadu waa 7 ruux, 7 nin oo u dhashay dalka Yaman. Dad ayaa badda ku maqnaa oo ahaa reer Puntland iyo dad kaloo iyana ka kaluumaysanayo ajaanib ah. Ilaa hadda lama hayo. 6 doonyood ayaa soo caariyey. Isgaarsiinta waa go'an tahay. Dabayshu waxay waxyeelo gaarsiisay degmooyinka Xaafuun, Hurdiya, Garduush, Taageer, Gumbax, Foocaar, Boosaaso. Iyada lafteeda 24 saac ayuu roobku hayaa. Biyo badan ayaa iyana fadhiya dhulkii labada togba, biyo badan ayay keeneen. Iyadana wax dhibaa lagama sheegin, laakiin dee daadkiina wuu fadhiyaa, biyihina aad bay u sarreeyaan. Roobabku waxay iyana saameyn ku yeesheen xoolo badan ayay la tageen, beero badanna waa baabi'iyeen. Waxaanu rajaynaynaa marka hadba in lala socdo, saacadba saacad ay ka dambayso lala socdo oo guddidaas la socon doonaan. Waxaanu rajaynaynaa dowlad ahaan waxaanu diyaar u nahay wixii la gaarsiin karo degdega in la gaarsiiyo dadkaas, si kasta loo gaarsiin karo. Shacabka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa iyaga laftoodu dee inay u diyaargaroobaan. Dowladda keligeed kuma filla dadkaas waxyeelada soo gaadhay, ama xoolaha ha ahaato ama guryo ha ahaato ama dee wax kaleba dhaqaalaba ha ahaatee, in loo diyaargaroobo si loogu gurmin lahaa dadkaas.
Waxaa jira guryo badan iyo degmooyin, magaalooyin badan oo ay dabayluhu jiingadii ka qaadeen, dad ay dhaawaceen waa jira. Marka saacadda saacadda ka dambaysa ayaan insha Allah informationka wixii xoga ila socodsiin doonaa.
Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayuu ahaa oo faahfaahinayay shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland, kaasoo looga arrinsanayay roobabka xooggan ee saacadihii ugu dambeeyey ka da-ay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Meelaha uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah Xaafuun iyo deegaano kale, kuwaas oo isgaarsiintu ay go-an tahay islamarkaana ay aada u adag tahay in dadku lala xidhiidho. Waxaa xusud mudan in weli xaaladdu lasoo warinayo oo roobabku ay weli sidooda u da-ayaan. Wixii warara ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kaga bogan doontaan haddii Alle uu yidhaahdo. Markan Muqdisho haddii aynu dib ugu soo laabano, munaasabad lagu furayey madal lagu xoojinayo wada shaqaynta ama sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhex marta ciidanka booliska iyo shacbiga Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadaas mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ka qayb galay waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube. Labaduba waxay si diran u sheegeen islamarkaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo wada shaqaynta ka dhexeysa booliska iyo shacbiga.
Suugaantu waa sida qoriga, waxayna u dhigantaa difaaca iyo howlaha booliisku ayay qayb ka tahay suugaantu. Salaamay. Anigu waxaan dhinac ka ahay amniga, maadaama aanu joogno warfaafintii iyo wacyigelinta bulshada. Fariinta booliisku waxay qabanayaan haddaanan dadka gaadhsiin oo shaqaday qabanayaan dadku arki maayo. Marka halka aanu iskaga xidhannahay, aynu wada shaqaynta ka leenahay, waa shaqadiinna inaanu dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed aanu gaarsiino. Waxaanan rabnaa inaanu sii xoojino cilaaqaadka ka dhexeeya booliiska iyo warbaahinta iyo warfaafinta dalka. Hadal badan aniga halkan maanta igama haboono, laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Labada kelmadood waxaa weeye: kow, shaqo badan baa buu qabtaa ciidanku. Waxaanan ku ammaanayaa taliyaha, taliya ku-xigeenada iyo hogaamida iyo saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, dableyda iyo askarta booliiska waan ku ammaanaya. Waxaase mar walba muhiima in hal su-aal ay ciidanka qalbigiisa ku jirto: maxaan shaqada ugu jiraa? Maxaynu dareeska u sidanaa? Maxaynu taagannahay qoraxda? Maxaan xabadda isugu dhigaynaa? Maxaynu u badbaadinaynaa shacabka? Waa qalbiga qofku shaqada loo dirayaa, waa inuu waxa uu u dagaalamayo ogyahay. Ciidanka Maraykanka marka Afghanistan loo dirayo waxaa lagu yidhahdaa: waxaad difaacaysaan dastuurka dalka Maraykanka, waxaad difaacaysaan dalka. Qofku waa inuu ogyahay waxa uu u dhimanayo ee uu xabadda isugu dhigayo. Anigu waxaan isleeyahay askarigu weyn waa ogyahay inuu dalkiisa u dhimanayo, inuu dadkiisa u dhimanayo, inuu diintiisa u dhimanayo, inuu dadnimadiisa u dhimanayo, intaaba wuu ogyahay. Laakiin waxaan rabaa hal kale oo muhiima inaan ugu daro. Dadkayna nacab iyo cadowga dalkeenna damacu kaga jiraa waxay dagaal kula jiraan jiritaankeenna. Ma rabaan inaan jirno, inoogumabay tala gelin inaynu halkan maanta taagnaan. Waxaan rabnaa askarigu waddaniyadda inuu ku xoojiyo jiritaankaaga inaad u dagaalanto, jiritaanka ubadkaaga, jiritaanka jiilka dambe, jiritaanka kuway sii dhali doonaan, jiritaankeenna oo shaki badan la geliyey oo Ilaahay ina badbaadiyey. Waagii shirkii Carta la qabtay, Cabdilqaadir Xirsi Yamyam maasadiisii waxaa ku jirtay markuu Ismaaciil Cumar Geelle sheegayay: calool nibiraad ka soo celisay, calool nibiri baad ka soo celisay, Ilaahay ha gulay. Saas ahayd. Markaa waxaan uga jeedaa dalkani wuxuu ka soo noqday calool nibiri buu ka soo noqday, calool nibiri buu ka soo noqday. Cadowgeenna iyo dadka ina necbi ismay lahayn Soomaaliya dib dambe sidan ugu ekaan doonta, gacmaheeda isku taagi doonta, lugaheeda isku taagi doonta, dowlad iyo askar iyo boliis iyo nidaam iyo saraakiil yeelan doonta ismay lahayn. Welina inamay daynin, welina inamay dayn dadka ina necab iyo dalkan khayraadka badan dadka damacu kaga jira. Waxaan rabaa askarteennu inay jiritaankeenna ku dagaalamaan si ay ubadkeennu dal fiican oo nabada u helaan.
Labaad aan kusoo gabagabaynaya ay tahay, boliiska iyo shacabku waa mataano. Heegan fariin cad bay sheegeen, waxay yidhaahdeen bulshadoo la shaqaysa iyo xogtoo lagu biiriyey boliisku u baahan yihin. Fariin fiican bay ahayd. Waa intaa marka la isku soo ururiyo, bulshadoo la shaqaysa iyo xogtoo lagu biiriyey boliisku u baahan yihin. Heestii labaad ee inantii codka fiicneedna waxay ahayd boliiska la shaqeeya bulshada. Waxa aan u dhaafi doonaa fariimaha madaxda iga dambaysa, laakiin nin baa waa Ingiriiska weydiiye, waxaan ku yidhi mar kasta baabuur boolisaanu ku arkaa dariiqyada, mar kasta askar iska soconaysa baan arkaa, mar kasta kuwa fardafuushana shaqa lahayn baan arkaa. Maxaa booliiska u daalinaysaane suuqyada u wareejinaysaa? Nin commander baa su-aashaa weydiiyey. Wuxuu igu yidhi kelmad baa jirta muhiima oo la yidhahdo police presence. In jidka lagu arko askari waxay badbaadinaysaa dembi soo socday, waxay faraha ka qaadaysaa mid faraha lagula jiray, waxa ay qabanaysaa mid markaa dhacay. Yacni boliiskaa waddada maraya. Waxaan rabnaa boliiskeennu inaanay taliya xerooyinka joogin, waxaan rabnaa inaanay derbiye fadhiyin, waxaan rabnaa community boliiska iyo booliska caadiga inay iskaashadaanoo ay dariiqyada lagu arko oo luuqyada lagu arko oo meelaha surmada lagu arko oo jidadka waaweyn lagu arko, badbaadadu ay timaado police presence, muuqaalka boliisku inuu ka dhex muuqdo shacabka. Fariintaana taliyahan gaar iyo wasiirka amniga ayaan u siinayaa. Community policekuna waa waxa dunidu ay isku dhaaftay. Community policeku waxa weeye boliis kalkaal.
Horta aayad qur'aan ahaa jirta oo dhehaysa suuratu nisa: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Haddii arrin culays leh ay timaado, suuqay ku faafiyaan, waxayna ku habbooneed dadka shaqada kule inay ku soo celiyaan si ay u dhuuxaan oo ay u turxaan bixiyaan oo wax micnale oo qiimale uga soo saaraan. Ulilamri, rasuulkeenni Allah sala allahu calayh wasalam, ulil amriyaa qur-aanku soo diray, mas-uuliyiinta in loo soo celiyo. Waa jeclaalahay cinwaankaasu. Waxa dadka annagu maanta nagu haya culayska waa dad diinta si qaldan u adeegsaday oo diinta nagu dhibaya. Marka inay noogu qoran tahay ayaan jeclaa lahaa aayaddaas oo kale. Haddii qur-aanka la baaro, amniga iyo booliiska iyo shaqadiisu aaday uga buuxaan, laakiin weli lama dhuuxin. Markii Nabi Muuse la waayey asagoo yaroo badda lagu tuuray, waxay tihi hooyadiis: wa qaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junubin. Waxay tihi gabar yaroo la dhalatay, tihi soo waxaad samaysaa ayadoon lagu arkayn meel kore ka eegay, tiriyo wiilka warbixin ka keen. Waana shaqada la rabo in la qabto ayadoon lagu dareemin inaad shaqo qabato. Haddaan dhuuxi lahayn runtii diinteenna oo aan aad uga faa'iidaysan lahayn oo aan tusi lahayn bulshadeenna sida ay amnigu qiimaha u leeyahay, runtii wax badan ayaa noo toosi lahaa. Waana arrinta aan u baahannahay inaan sheegno mar walbaba. Ciidanka amniga nooc kastou yahay waa iskaashanaa, ama ha noqdo military ama ha noqdo daraawiish oo booliiska hoos timaada iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa hadda la samaynayo oo horena u jira laakiin aan official ahayn oo ciidamo kalkaalka loo bixiyey. Intuba waxa waaye waxay ka midaysan yihiin shaqada ugu sarraysa qaranka loo haayo dadka haayo waayo. Sidaas darteed qof walbana ajirkiisa diimeed wuxuu ku xiran yahay shaqada uu haayo, culeyskeedu ku xiran yahay. Waa dadka ugu mudan uguna ajir badan ee shaqa qarankan u haayo. Taas markaan ka soo gudbo, ciidanka booliisku waana nabad waana qurux, labadaasaa lagu yaqaanaa, qurux iyo nabad. Nabadda inuu ka shaqeeyo waa shaqadiisa, quruxda inuu ka shaqeeyo waa shaqadiisa. Sida hadda kooxdan abaabulan oo sida isugu jaan go'an tahay oo ay isula helayso, oo ama hadday tahay hees ama soo dhoweyn ama qiirayn, sidaas quruxda badanlana waa lagu yaqaan. Inay nabadda ka shaqeeyaanna waa lagu yaqaan. Nabadda iyo quruxduna wax isla waaye oo aan kala harin. Meeshi nabadu ka jirto quruxaa ka jirta, meeshi nabaddarra ka jirto iyo dhibaatana waxaa ka jirta foolxumo. Waxaa meesha ka maqan oo rabaa taliyaha iyo saraakiisha kale inaan ku baraarujiyo, meel kasta oo aan shir ku qabanayno, ama boliisku ha qabto ama hay-adaha dowladdu ha qabtaano, waa in ciidamada nabadgelyadu ka muuqdaan oo maamuuska iyo quruxda shirarka qayb ka qaata. Taliyaha booliiska iyo saraakiisha kale waxaan rabaa inaan faro in ciidamada nabadgelyada, ciidamada taraafikada loo yaqaano,
In ay shir kasta oo aan joogno ay ka muuqdaan si habmaamuuska iyo quruxda iyo xaggee baabuurka la istaajinayaa, wafdigu xaguu marayaa, in laga helaa loo baahan yaha. Marka arrintaa in la xoojiyo. Waxaa kaloo jira jidadka maanta magaalada Muqdisho ee aad ciriiriga u ah, ee amniga dhibaatada u keenaya, ee kala socodka xumaanayo. Waxyaabo kale oo ka baxsan way jiraan oo hadda aan ku hawsheeda ku jirno. Gawaaridan waaweyn iyo dekedda iyo howlaheeda hadda waan ku jirnaa. Waa hawl culus oo wasaaradaha iska kaashanayaan, wasaaradda gaadiidka arka, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda amniga iyo gobolka iyo booliisku inay iska kaashadaan sidii baabuurtan waaweyn oo jidadka xiraysa loogu heli lahaa. Arrintaa waan ku jirnaa, laakiin waxaa si gaara noo sii khuseeya annaga in jidadka waaweyn ee magaalada la maro isgoosyadaasi inaysan xirmin, inaysan noqon ciriiri, inaan baabuurta shilalku badan, inaan amnigu xumaan. Waxaan rabaa in aan faro mar kale taliyaha booliiska iyo taliyaasha kale in wakhtiyada ciriiriga iyo guud ahaan waa in taraafikada jidadka lagu arko. Waa taraafikada jidka taagan, habmaamuuska iyo quruxda iyo dowladnimadu waa waxaan u baahnaa in la helo. Taraafika waa inay timaadaa isgoosyada oo ay kala hagtaa sida wax u kala socdaan. Arrintaasi aad iyo aad ay muhiim u tahay inay ka muuqdaan magaalada iyo quruxdeeda iyo kala hagisteeda. Haddaan usoo jeesano shacabka iyo booliiska, maxaa ka dhexeeya? Booliisku waxa waaye waa hay-ad nabadeed, waa saaxiibka shacabka. Waxaa loo baahan yahay inuu oda dhaqameedyada iyo haween dhaqameedyada, oda dhaqameed kaliya ma jiro, haween dhaqameedyaa jira ka kulul, kana hawl badan, kana karti badanaa jira oda dhaqameedyada. Laakiin lama sheego dhaqankeenna, dhaqankeennu ma sheego oo dhaqan ahaana annagu waxaana dad reer guuraa oo haweenka aan qiimo badan siin. Waa ku faraxsanaa maanta inay aad uga muuqdaan meeshaan. Weliba discibliinka aan ku arko afku inuu u xiran yahana ayagaa naga badiyey, marka waa u sacbiya horta. Oda dhaqameedyada iyo haween dhaqameedyada waa in ay booliiska la shaqeeyaan, waa inay booliisku la tashadaan. Booliiskana taliya iyo taliya xigeenna iyo saraakiisha waxa bulshada ku xirani ma aha taliyaha booliiska iyo saraakiisha ku xigta, waa ninka jooga taliyaha booliiska waaye ee xaafadda jooga, taliyaha waaxda kan jooga ayaa loo baahan yahay inuu bulshada la tashado, odayaasha la tashado, saraakiishu meel walbay degan yihiin la tashado. Isku xiraan qiimale oo ka dhaxaysa ciidanka booliiska, xaafadda odayaasheeda, haweenkeeda, dhallinyarada ka dhaxaysa oo ay dareemaan waxa laga shaqaynayo wixii ay ayagu lahaayeen inay yihiin, loona baahan yahay inay tala ka bixiyaan, tusaale ka bixiyaan, xogta soo gudbiyaan ayaa loo baahan yahay. Marka qofka naga xiga taliyaha booliiska iyo taliyaha iyo taliyaasha waaxyada waa kuwa loo baahan yahay, kana aan farayo in ay loo furo seminaar ku wajahan xilliga soo socda, hawsha aan u baahannahay iyo sida ay u culus tahay iyo sida loo baahan yahay wada shaqayn gaara inay naga dhexayso. Arrintaa waxaan u baahanahay in seminaar loo furo taliyaasha booliiska, saldhigyada ujeeda, taliyaasha saldhigyada, taliyaha iyo ragga hoos yimaada iyo qaybta kale ee nabad sugidda in laysku xiro wada shaqayn, guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, wada shaqayn in loo furo oo seminaara loo furo ayaan u baahannahay si magaaladan oo hawl culus ka dhici doonto oo doorashooyin ka dhacayaan nabadeeda ay uga qayb qaataan iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee doorashooyin ka dhacayaan. Quruxdu waa intaas, intaas u sacbiya, u sacbiya. Meeshaan waxaa loo baahan yahay qofkii wax wanaagsan sameeya in la dhiirigeliyo. Annaga colaadiyaa nagu badatay, wax kasta tacsiyaan u bedelnay. Meeshaan tacsiyeyn lama rabo. Waxaa loo baahan yahay quruxda in la intaa yaroo oo jaangooyada quruxda badan boliisku waxay ka marin ma malayn kartid iyo inta qof arrinta ka qayb qaadanaysa oo hogaamiyahooda ugu horreeya isku dhacaya jaangooyada ee quruxda. Maxaa ubaxa loo keenaa? Quruxdaa loo keenaa. Maxaa loo jecel yahay shalaalaadka iyo biyaha iyo dhirta iyo waxa quruxsan iyo maxaa loo jecel yahay? Quruxdaa laga fiirinaa. Marka qurux kasta waa inaan dhiirigelinaa, waa inaan noqonaa qurux abuur, nabad abuur inuu jiraa loo baahan yahay oo wax kastoo wanaagsan la dhiirigeliyo.
Waxa aan rabnaa inaan bedelno qoray kaliya ku bedeli mayno, wacyigelinta wasiirku sheegan ku bedelaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay haddaan qofkii wanaag sameeya laga farxin, haddaan la ammaanin, haddaan loo sacbin, haddaan la garab istaagin, ma dhaqaaqaya wanaaggu, halkiisu taagnaanaya, halkaasuu taagnaanaya. Sidaa darteed waa inaan is aqoonsannaa, waa inaan isqirnaa, waa inaan qofkii wanaag sameeya aan idhaa waa mahadsan tahay. Xilligu wanaaggu yaraaday waa kor loo qaado oo la tuso bulshada qofkii wanaag sameeya qiimaha uu leeyahay. Jenaraal Kaahiye waxa halka loogu bixiyana waa waxaas. Jenaraal Kaahiye waa meeshaan loogu bixiyey waa in la qiro wanaaggii oo u dhintay ninkaas. Runtii booliiska ammaantiisa ma soo koobi karo. Riwaayadda halkan lagu dhigana waxay ahayd riwaayad isu dheeli tiran oo dhaliilana sheegaysa, wanaaggana sheegaysa. Runtii waana qof kastoo shaqaynaya inuu dhaliilo leeyahay waa la ogyahay, laakiin wanaaggaa badan. Sidaas darteed haddaan hadda ku sii darno inaan seminaara u furno, sii dhiirigelinno, way ka sii wanaagsanaanaysaa. Dhaliiluhuna waa jiraan, shaqaday la socdaan, dhaliiluhu shaqaday la socdaan, waa jiri doonaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa halkan fariin inaan ka diro. Magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan waxay gelayaan doorasho, annagana waxaa naga khuseeya amniga ayaa naga khuseeya. Waxaan aad ugu faraxsan oon ogahay mas-uuliyiinta xilka joogta iyo kuwa hadda doonaya intuba waxay ka midaysan yihiin dad mas-uuliyiin soo noqday, madaxweyneyaal, wasiiro, brime ministero soo noqday oo mas-uuliyadda dareensan oo og waxa ka jira waddankan, oo maalintii ay joogeen jeclaa inay wax walba isku toosnaadaan. Ragga marka wax raadinayaan waa noocaas. Walaalahooda hadda jooga siday ragga wax raadinaya u jeclaayeen maalintaas in amniga la ilaaliyo, in amniga la ilaaliyo ayay hadda mas-uuliyiinta joogana u jecel yihiin. Amnigu naga waa ka wen yahay mas-uuliyiinta hadda joogta, waa ka wen yahay kuwa raadinaya hadda. Amniga waxaa iskale bulshada Soomaalida iskale, amniga bulshada Soomaalida iskale. Waa ku celinayaa, amniga bulshada Soomaalida iskale. Maalin waxaa la soo maray sarkaalnimo laga dhuumanayo, maalin waxaa la soo maray dowladda laga dhuumanayo, maalin waxaa la soo maray wax kastoo dowlad ku saabsan ciidanka dharkiisa maalin la diidaa la soo maray. Maantana waa lagu faanayaa, shaqada dowladdaa la raadinayaa, saraakiilnimada la raadinayaa, dallacsiis baa la raadinayaa, waxaasoo dhanna shaqo la soo qabtay waayo.
Waxa uu ahaa wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale. Waxaa ka horeeyey wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe. Labaduba maanta waxay ka qayb galeen munaasabad lagu furayay madal lagu xoojinayo wada shaqaynta ka dhexeysa ciidanka booliska iyo shacbiga Soomaaliyeed. Barnaamijkaasna waxaa loogu magacdaray La Wadaag, iyada oo sidoo kale ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Markaan haddii aynu eegno, taliyaha hogaanka xarumaha agoonta, dhaqan celinta iyo dibjirka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xarunta Dhaktar Kadare ee magaalada Muqdisho. Korneel Cusmaan Warsame Rooti ayaa warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahiyey kormeerkan uu isagu maanta ku tegay xarunta Dhaktar Kadare ee ku taalla magaalada Muqdisho.
Caruurtan aad u jeedaan in lamid ayaa waxaa noogu jirto xarunta Afgooye ee dhalinta kacaanka la yidhaahdo, oo gabdhihii iyadana intaasoo kale noogu jirto. Hadda ilaa hadda wax bajada uma hayno, wax bajad uma hayno. Muxsiniin baa adiga on kolley wax noo tuurtuurta, waa aan runtii ugu mahad celinayno. Hadda ummadda Soomaalida oo dhan ay u taallaa. Waxaan ka codsanaynaa in ilmahani ciddii gargaar ajir Ilaahay fii sabiilillah ugu hadlayso iyo kuwo kale oon maanta soo aragno oo telefishinka idin tusi doonaan ku soo aragnay jidadka oo in la aruuriyo u baahan. Xarumahaasi waxay u baahan yihiin dayactiray u baahan yihiin. 2500 canug ayay qaadaa xarunta La Foole oo ciidanka asluubta ilaa maalintii jabka dhacay ilaa haddeer gacanta ku hayaan, oo nooga geeriyooday janankii Cabduqaadir Owliye la yidhaahdo oo meesha lagu dilay, ilaa hadda gacantaan ku haynaa, ciidanka asluubta gacanta ku haya. Xaruntaas waa nagu dul burburtay, derbi loo wareejiyey rabtaa. Muxsiniinta Soomaalida ninkii ajir rabo waxaan ka codsanaynaa in arrintaasina naga taakuliyo, taliska ciidanka nagala soo xiriiro baan jecelnaa. Tan nafteedu waxay u baahan tahay xoogaa dayactiray u baahan tahay, waxay u baahan tahay facility badanaa ka maqan ilmahaaneeto xagga nolosha iyo wax walba ha noqoto. Sidaas darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in qof kastoo muxsina oo uu rabo inuu u gargaaro oo u keeni kara agaasinka xaruntaaneeto wixii gargaara, wixii kale oo xaruntaas wax weyn laga qaban karana inay taliska noogu yimaadaan oon taliskaas aan kala xiriirno. Dowladdana waxaan ka sugaynaa inay bajetkii noo soo dedejiso ilmahan aan ku hayno. Waxaa kaloon ku darsanayaa, maxaa rabta ii sheegaan?
Taas waa sheegay iskale mar haddaan dhahay baahi badanaa jirto.
Maadaama halkan ay tahay markii ugu horeysay oo warbaahinta ciidamadu ay halkan isugu imaadaan, lana rabo program in la sameeyo, waxyaabaha codsanaysid oo warbaahin ahaan TV-ga iyo idaacadda ciidamada iyo waxaad ka codsanaysid hal iyo labo.
Warfaafinta runtii ciidamada qalabka sida iyo tan dalkaba oo maanta nala joogto, dee waxaan ka codsanayna waxaa waa intaanay maanta noo baahiyaan. Waxaad u jeedaan ilmaha aan gacanta ku hayno 285 oo weliba galaasyadan aad ku soo aragteen ay ku jiraan oo aanun haynin maaragtay wax facility badan loo haynin. Sidaas darteed muxsiniinta Soomaaliyeed inaad meel walbay joogaan noogu gaarsiisaan ayaan idinka rajaynaynaa.
Waa tahay, iskuulka qaar waxaa ku arkaynaa buwaagtii manhajka la qaybinayo ee dhowaanna qaar haysto aragnaa, burburna wuu ka muuqdaa xoogaa xarunta laftigeeda oo maadaama badda u dhowdaa dhinaca laamiyeriga. Budgetka waa sheegteen, dowladda budget idinkugu tala gashay ma jirtaa laamiyerigan iyo arrimahaasoo dhan warbixin laga siiyo?
Dowladda horta annagaa ka tirsano waaba nahaybo, waa ka sugaynaa wixii aan u dirsannay. Waa waxay dhahday waa koley jawaabaan ka sugaynaa, waa noo maqan tahay wixii bajet. Midda kale waa runtii burburku waa jiraa, wixii anaga aan qaban karnana waa qabanaa. Hadda sariiraha waa jajaban yihiin, miisasku waa naga jajaban yihiin, meeshan waa baday ku taallaa, waa taxalaysanaysaa, lamiyeerigaasi waa u baahan yahay. Qof kastoo muxsin waxaan ka codsanaynaa ma dhahni inuu xaruntan inta yimaado wixii baahideeda ninkii wax naga noqota ajir Alla Ilaahay xasanaadiisa isna uu ka siiyo.
Korneel Cusmaan Warsame Rooti, taliyaha hogaanka xarumaha agoonta, dhaqan celinta iyo dabjirka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayuu ahaa oo maanta kormeer ku tegay xarunta Dhaktar Kadare ee magaalada Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta daaha furay shirka qaran ee ka tala bixinta iyo horumarinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Shirkan oo 3 maalmood ka socon doona magaalada Muqdisho ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda waxbarashada iyo dhaqanka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyo UNESCO. Waxaa sidoo kale shirkan ka qaybgalay mas-uuliyiin iyaga oo qadka Skype-ka kaga qayb qaadanayay shirkan oo 3 maalmood socon doona. Gudoomiyaha Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa faahfaahiyey shirkan iyo ujeedkiisa, iyadoo sidoo kalena madasha uu ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri.
Intii la unkay Akadeemiyada Dhaqanka, wareegtadii madaxtooyada golaha sare ee kacaanka lambarkeedu ahaa intaa, taariikhdeeduna ahayd 1dii bishii afraad 1975-tii, wuxuu ku tala jiray sidii lagu ilaalin lahaa ummadda Soomaaliyeed dhinaca horumarinta suugaanta, hiddaha, dhaqanka iyo taariikhda dalka Soomaaliyeed, iyo sidii bulshada bulsho cusub maskax iyo dhaqaalaba ka xorowda loo dhisi lahaa. Akadeemiyada Dhaqanka wuxuu ku unkamay ama uu ku aas-aasmay guddigii hore af Soomaaliga ee la dhisay 1971-gii. Marka akadeemiyada waxaa la oran jiray 75-kii Akadeemiyada Dhaqanka. Waxaad marka haddaad eegto meeshan, qaamuuskii ugu horreeyey ee af Soomaaliga laga qoro baa meesha ku qoran oo akadeemiyadu ay diyaarisay. Waxa ku qoran Akadeemiyada Dhaqankaa diyaarisay ayaa ku qoran. Marka dadka aan ogeyn waxaan rabaa inaan u sheego akadeemiyadu inay dhaqanka ka mas-uul tahay. Waxaa ku xiga meesha ah ka muuqda waxaa weeye dhambaal akadeemiyadu ay soo saari jirtay, waa 75-tii, waa wargeys ay soo saari jirtay akadeemiyada. Waxa ka muuqda meesha waa Akadeemiyada Dhaqanka yaa dhambaalkaa ku qoran. Waxaa soo saari jirtay wargeyska Akadeemiyada Dhaqanka. Waxaa ku qoran meesha kale haddaad eegtaan buuggii naxwe ee ugu horreeyey ee guddiga af Soomaaliga uu qoro. Waxaa ku qoran sida idiin muuqata waxaa soo saartay Akadeemiyada Dhaqanka. Waxaa ku xigoo kale buuggii ugu horreeyey ee suugaan laga qoro, dhaqanka aan la taaban karin, suugaanta iyadaa ugu horeyso, dhaqanka aan la taaban karin suugaanta iyadaa ugu horeyso. Buuggii ugu horreeyey ee laga qoro waxa weeyaan waxaa laga qoray taariikhdii ama gabayadii sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninkii halgamaha ahaa. Waxaa qortay Akadeemiyada Dhaqanka ayaa qortay, sanadkiisiina wuu ka muuqdaa meesha. Waxa weeyaan Waxa la sameeyey waa 76-kii bay ahayd. Waxaa ku jiroo kale la rabaa inaan idin xusuusiyo, akadeemiyadu howlaheeda markay dhaqanka ahayd manhajka Soomaaliga dejintiisay qayb ka qaadatay. Waxaa idiin muuqda, fiiri buwaagti socialka marka la yidhaahdo, taariikhda iyo juqraafiga, dadkii ugu horreeyee dejiyey guddigii af Soomaaligu ahaa akadeemiyada dhaqankay ahayd xilligaa. Buugga juqraafiga wakaa, taariikhda wakaa, buwa kaloo sheekooyin arrimo bulsho wakaa. Xagga sayniska buwagtii ugu horreeyee manhajka af Soomaaliga la dejiyey waxaa dejisay akadeemiyada dhaqanka xilligaa, guddigii af Soomaaliga xilligaa jooga. Waa manhajkii ugu horreeyey sayniska ahaa. Intaa markay dhacdo akadeemiyada dhaqankii ay howlaha badan akadeemiyadii dhaqanka ay qabatay, ayaa dowladdeennii xilligaa jirtay waxay garatay akadeemiyada ahmiyaddeeda in laga ballaariyo intaa oo wax ka ballaaran la siiyo. Markaa ayaa magacii dib loo habeeyey si loo ballaariyo akadeemiyada. Markaasaa waxaa loo bixiyey Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Waxaa lagu soo daray cilmi baaristii baa lagu soo daray. Marka halkaa waa artaa qoraalka akadeemiyada waxaa la aasaasay bishii Abril 14-keedii sanadkii 75-kii dhaqanka markay ahayd. Markii hore waxaa la ohan jiray Akadeemiyada Dhaqanka. Markii la arkaa ahmiyadda ay u leedahay dalka ayaa magacii la ballaariyey. Sanadkii 1979-kii ayaa loo bixiyey Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, dhaqankiina uu ku jiraa. Kadib marka ayaa marka akadeemiyada marka magaceedii waxaa marka loo soo gaabiyaa marka af Ingiriis Somaasa maxay ka timid? Marka qofku uu u baahan yahay inuu ogaado, waa Somali Academy of Science and Arts ay ka timid. Qaybaha akadeemiyada ay ka kooban tahay maalintaa 79-ka laga soo bilaabay ilaa maanta, akadeemiyada qaybahan soo socday ka kooban tahay. Macadka sayniskaa jiro. Akadeemiyada macadyo dhowr bay leedahay. Macadka sayniska waxaa hoos yimaada waaxda cilmiga bulshada, waaxda cilmiga dabiiciga ah, waaxda ilbaxnimada Islaamka, waaxda degalbaarka iyo archaeologyga ayaa hoos taga macadkaa sayniska. Waxay kaloo leedahay akadeemiyadu macad la yidhaahda artiska ama macadka dhaqanka.
UNESCO iyo madaxda halkaa ku matalaysa khudbadda qiimaha leh ay soo jeediyeen oo ka hadlaysay soo nooleynta dhaqanka burburkii kadib ee dalkan. Run ahaantii waxaa sharaf noo ammaanta haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare in aan markhaati ka noqonno shirkan ama kulan cilmiyeedkan ahmiyadda gaarka u leh dowladda Soomaaliya, isla markaasna looga hadlayo qorshaha 5ta sane ee soo socda ee wax looga qabanayo dhaqanka iyo arrimaha la xiriira. Run ahaantii, sidaad ka maqlayseen warbixintii ku jirtay ku-xigeenka agaasimaha ee hay-adda UNESCO, waxa uu ka hadlay commitmentiga iyo u soo jeesashada dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato arrimaha dhaqanka. Waxaan u malaynaya tarjumaadaa socotaan u malaynaya inaan fursad siiyo gabar. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya, runtii gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa ka go'nayd in dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed in la soo celiyo. Taas annagoo ka duulayna ayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare labadii sano u dambeysay waxay wakhti badan gelisay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii nagala dhexeeyey hay-adaha UN-ka u qaabilsan arrimaha dhaqanka iyo cilmiga. Taasna waxaad ka garanaysaan imaashihii agaasimaha guud ee hay-adda ay ku timid Xamar, isla markaasna heshiiskii taariikhiga ahaa ee u dhexeeyey hay-adda iyo wasaaradda lagu saxiixay. Waa uga mahad celinaynaa. Runtii taas waxay furtay albaab ah in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay soo celiso dhaqankeedii.
Dowladda Soomaaliya run ahaantii waxa ay mar walba u aragtaa ahmiyad gaara. Ummaddan Soomaaliyeed waa dad dhaqanka ku faana, waa dad suugaanta ku faana, waa dad jiritaankooda iyo qiimkooda marka laga soo tago diinta Islaamka waxa isku mataqaanaa isku dhaqaan waa xeer. Xeerkaasna wuxuu ku salaysan yahay dhaqankooda wanaagsan, dhaqankaasna wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka.
So majority of the time in Somalia, we're very proud of our culture. We're very proud of our heritage and our identity, on top of our religion.
Taas waxay ku tusinaysaa in ummadda Soomaaliyeed markii burburka uu dhacay kadib aad aragteen dadkii Soomaaliyeed oo wada nool. Markii loo fiiriyo waddamada kale ee Afrikaanka ah ama waddamada kale ee adduunka, markuu dagaal ahli ah ka dhaco dadka waa kala irdhoobaan, reer reer iyo waxay isu dagaalaan iyo wax mataqaanaa runtii intaa kasii fog. Laakiin waxaan aragnay burburkii kadib dhaqanka Soomaaliya si uu xooggan yahay, dadkii wada dirirta dhex martay inay ilaaliyeen dadkii birimageydada ahaa oo runtii dhaqanka Soomaaliyeed uu aada uga hadlay, ay ka mid yihiin carruurta, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, suugaanyahanka, cuqaasha, gabdhaha. Yacni runtii waxay aada uga fogaadeen dhaqankaas oo ah dadka birimageydada ah in aysan dagaalka uusan saamaynin, lagana ilaaliyo inay.
Waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxaa ka horeeyey guddoomiyaha Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax. Labadubana waxa ay maanta hadal ka jeediyeen shirka qaran ee ka talabixinta iyo horumarinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo 3 maalmood socon doona. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Ugu dambeyntiina wasiirka magacaaban ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si diran ay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu horbo kacayay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad. Marka wasiirku uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka magacaaban ee wasaaraddaas Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar.
Waxaa farxad noo ah inaan saaka soo dhoweyno wasiirkeena cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Marka sharaf bay noo tahay inaan wasiirka soo dhoweyno.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ah in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistaas oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo dhaweeyey, iigu hambaliyey, iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka, sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto. Waxaan filayaa in aan rajaynayaa in waqtigan haray aan hawshii fiicnayd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane Axmed Ciise Cawad aan halkeedii ka sii wadi doono. Wax badan oo nuxur siyaasadeed ah halkan kama oran karo ilaa aan iska aragno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wax badan oo shaqada ah kama hadli karo ilaa aan maro nidaamkii protocolka ahaa ee xaqiijinta baarlamaanka iyo dhaarinta xilka. Laakiin waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan aad ugu mahadceliyo wasiir Axmed Ciise Cawad oo tan iyo maalintii la magacaabay ilaa hadda aan xiriir joogto ah lahayn, si fiicanna ii soo dhoweeyey. Idinkoo dhanna aa aada ugu mahadsantihiin soo dhoweyntan aadka u ballaaran.
Aanan runtii waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo kana cudur daarto inay ii suuragal weyday in aan jawaab ka baxsho ama maaragtay la xiriiro dadka faraha badan ee maaragtay hambalyada iyo tahniyadaha ii soo diray. Halkan ayaan waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo kuwaasoo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay ii suurto gasho inaan halkan ka sii wadno ama siiba qurxinaba sumcadda Soomaaliya ee maaragtay ay leedahay. Arrimaha dibaddu waxa ugu weyn ay hayso waa inay haysaa.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar ayuu ahaa wasiirka magacaaban ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa kasii horeeyey Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka maanta oo aad qodobo dhowra ku daawateen. Anigoo Iiba Cabdiraxiin ayaa idina socodsiinaya tan iyo barnaamij midkaan lamid intayna ku kulmi doono. Nabadgelyo.